Wallaahi wabilaahi watallaahi inaan ka xishoosiinayna waan ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oy ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Wuxuu daaran yahay kolley hawlo dhulka jira oo qaarkood yahay mamnuucaad. Hawlahaasi waxay yihiin, waxaan meelaha ka dhegdhegaysanaynaa, maqlaynaa waxaa la yidhaahdo Guban State. Guban State waxaa ku dhawaaqay niman reer Xamara oo u shaqo tegay Xamar. Nimankaasi magaca Ciise ay sheeganayaan, Xamar bayna u shaqo tegeen. Intuu Xamar shaqo ka raadinayo, muu Somaliland u shaqo tago? Xamar maxaa noo yaalla? Xamar adduunya nooma taalo, beela nagama yaallaan. Soomaali way kala go. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay ahaan jirtay weligeedba koonfur iyo waqooyi, Jabuuti, galbeed, NFD oo muxuu ahaa Kenya. Shantaas ay Soomaalidu. Soomaaliya ee awal waqooyi iyo waxaa isku jiraysa iyo koonfur way kala gooday. Waqooyi way gooday, calan bay qaadatay, calankaa tuuxeed kale qaadatay. Inamada maanta Xamar ka hadlaya eele Guban State, waxaasi wax na quseeya maaha. Waxaasi inamadaasi annaga nama matalaan, ma matalaan beesha Ciise. Waxay ku mataleen dee wadha Carab u shaqo tegey unbay ka mid yihiin, kuwa Carabta u shaqatay ka mid yihiin, kuwa waddanka gaalada u shaqo tegey ka shaqaystee mutacalimiinta unbay ka mid yihiin. Nama matalaan nimankaas. Waxay ku hadleenna dee mowti iyagaa de iskaga hadhadleen. Dee waxay halkii la tagay la tagay de malaa Xamartaasay dee iyo Ciise u degan yahay. Dee nimankaasi nama matalaan haddaan nahay Ciisaha reer Somaliland, Ciisaha Somaliland degan haddaan nahay, nama matalaan nimankaas. Halkaaga ay ku shaqo tageen ha iska aqoonkaadaan. Taasi waa ta. Ta kale waxa weeye, waddankan maanta dagaal ba ka socda. Dagaalkaa ka socda waa Ciise iyo Gadabuursi ka dhex socda. Dagaalkaa Ciise Gadabuursi ka dhex socda waxaa curiyey ee aas aasay ee ku dhawaaqay ee yidhi Ciise dhiigga Ciise waa ii xalaal waa Gadabuursi. Ee yidhi cuudkiisaan qaadaya waa Gadabuursi. Ee yidhi waxaad yeeshaa degmada Seelax baan leeho Ciise xaflad kuma dhigan karo. Dowladda Somaliland waa ku raacday au saxeexday. Weli way joogsan laayihiin, weli way joogsan laayihiin. Waxaan u sheegaynaa oo baaq dheer iyo baaq qabanba u diraynaa xukuumadda Somaliland, dowladda u sheegaynaa. Dowladdu waa shicibka, laakiin xukuumaddaan u sheegaynaa.